156 neef oo geel ayaa loo qeybiyey 78 qof oo kamida bulshada ku dhaqan magaalada Cali Juqur ee deegaanka Faafi. Mashruucan ay maalgelisay hay-adda UNHCR ayaa loogu deeqay dadkii ka shaqayn jiray xafiiska hay-adda UN ee Cali Juqur oo la xiray, waxaana dadka la siiyey isugu jireen waardiyaal iyo shaqaalihii nadaafadda qaabilsanaa oo ay shaqadii ka dhammaatay, kuwaasoo rag iyo dumar ka koobnaa. Xildhibaanka Faafi Cabdikariin Cusmaan Riti oo juhdi badan ku bixiyay arrintan ayaa sharxay, wuxuuna u mahadceliyey hay-adda UNHCR.
Dadkii u shaqaynayey qaxootiga UNHCR u shaqaynaya shaqa laga joojiyey. 78 qof ayaa shaqa laga joojiyey. Marka chairmanka waxaa waaye Maad oo ka socday dadka deegaanka. Way wada hadleen UNHCR, maadaama xeerada ay xirteen, maadaama aa guuraysiin, dad baa meesha mishaar ka qaadanay oo ku noolaa, ilmahooda ku bilanayeen. Marka waa hadalkii annaga maan dhexgelin siyaasiyiinta, dadka deegaankii iyo waxaa wada hadlayeen UNHCR. Waxay go'aan ku gaareen marka in la siiyo magdhow. Waxay noqotay in geel la siiyo. Marka UNHCR lacag bay bixisay, contractkii waa la soo dhejiyey, waa la apply gareeyey. Odayaasha waxay ku jireen Abubakar Cabdullaahi, duqyada ka socdeen community of deegaanka oo qaxootiga 30 sano ku dhowaad ku hayeen meeshan aan degannahay hadda Faafi. Marka maanta saa arkaysa, qof walba waxaa la siiyey laba neef oo geel ah, weliba qaalmo ah. Marka labada neefsan waxaa lagu siiyey si cadaalad ah oo arkaysa qofka magaciisa la yeerinaya, shaqaalaha shaqa laga joojiyey, si fiican oo cadaalad ah, nin walba iyo nasiibkiis, nin la dulmo ma laha. Dadkana aad bay u faraxsan yihiin. Marka waxaan leenahay UNHCR shaqo fiican baa qabateen. Waxaan rabnaa Faafi kelima macal Dhadhaab, dadka deegaanka maadaama ay qaxooti hayeen wax badan, geedahoodii, dhirtoodii, dhulkoodii, biyahoodii aad loo isticmaalay, inkastoo aan raalli ka nahay inay isticmaalaan dadka walaalaha annaga meesha degan.
Qaar ka mida dadkii geela la siiyey iyo waxgaradka deegaanka Faafi ayaa soo dhoweeyay deeqdan, muujiyeyna siday ugu faraxsan yihiin.
Maanta loo keenay geelaha ka mid ahay. Alxamdulillah, Ilahay mahadlay oo martida noo imaatay, geelna UN noo keentay, dadka shaqada ka dhammaataannahay. Marka alxamdulillah, waa ku faraxsannahay. UN maxay na siisay min laba laba geel leh. Marka waa u mahad celinaynaa annaga MP-ganagii macal UN-ta noo garatay inay na siiso geelan, maadaama shaqada naga dhammaato oo reward oo macnaha abaalmarin ay nooga dhigayso. Marka aad ugu faraxsannahay, waa u mahad celinaynaa inta ka
Badan baana soo mare meesha la yiro Kambicoos, waa la fadhiyey, waana laga guuri. 10 shilin nin loo celiyo ma leh. Dadkii asaga ahay nin lababa shaqadiisu iska qabsaday, nin lababa xoolihiisu kabarwadiisu kale iska doontay. Waxaa ku xigta meesha la yiro Ifotu, iyadana waa lidaalik. Aad iyo aad waxaa mahad weyne meeshii aan deganeyn hadday UNHCR soo degtay ay guurtay inay ay maaragtay wax raadlay noo dhaaftay. Mahaddaasna waxaa iskale Muxushuwa Cabdikariin Cusmaan.
Duunyo geel baan u jecelaynay, geel badan baan dhex tuuranay maanta. Aroortiisaan ula kowsanna, hadda aanu taaganna. Waana injiga meesha waxaan u malaynayaa maanta farxad weyn buu leeyahay. Dumar iyo dhallinyaraba intay u badnayd ee hay'addii bahashii u shaqaynaysay UNHCR haddii ay meeshii ka guurtay, xoogaa yaroo un yar mahad celin bay noo celisay. Aa yarayd, laakiin waa wax weyn.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Rita ayaa bulshada xoolaha la siiyey kula dardaarmay.
Marka waxaan dhihi lahaa xoolaha aad u ilaaliya. Soomaali waan annaga geel baan aad u jecelnahay. Caanahay gadan karaan, hilibkay gadan karaan, qurbacday gadan karaan, ilmahay school fees kaga baxsan karaan ilaa jaamacad.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay dad ka soo jeeda deegaanka qaxootiga martigeliyey oo shaqadii ka dhammaatay la siiya xoolo nool, iyadoo ay xusid mudan tahay in xeryihii la xiray ee Fatuu iyo Kaambicows shaqaalihii ka shaqayn jiray aan ilaa iyo hadda la siinin xoolo iyo waxyaabo ay shaqo ku abuuran karaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Cali Juqur.